Midda kale, nimankii dhallinyarada ah bahasha siigadaha ceeb bay keentay. Gabdhii waa soo wacayaan, waxay leeyihiin, "Dr. Jaamac, ninkan biyaha siisayna maxaa xal u haysaa?" Markaa ninkii waraysana wuxuu ku leeyahay 10 sana adeer siisayna ama 20. Nin baa igu yar been kuu sheegmaya, 30 sanaa siigaysanaya. Muxuu ninkaa gabar ka qaadayaa? Dhallinyarada waxaan ugu baqayaa siigada inay joojiyaan.
Waaya, dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa ee kaa soo maray daweynta cudurradan intii aad ku guda jirtay noloshaada, wax nagala wada.
Dhacdooyin baa iga soo badan baa iga soo maray. Waxaa igu darnaa ninkii habeenkii intaan idhi daawada isaa u isticmaal, oo qaybna waxaa dabadaa la mariyaa, qaybna waa la cabaa, ma ogtahay? Wuxuu cabay tii dabada la marinayay oo ku sarqaamay, afku qeela ku nin baa geedaysiiyey. Nin baa soo wacay, war ninkaas waa tabcaan weeye, qof suma bay haddaa rabtaan liindhanaanta siiya. Teebuu cabay? Tii caddayd buu cabay, waxbada ka maqansaane, war bal liindhanaan siiya. Ninkaas horta igu daraa sikadiisa.
Waaya doctore, bal qaabka aad qaabkii ugu daweysaa dadka ama aad uga daweysaa dadka xanuunadan qaba?
Xanuunada dee horta anuu dabiib maahay, mujarib baan ahay. Cilmigan wuxuu ku yimid hadda kahorna waa sheegay, ceeb ka dhacday labadeeda lugood dhexdooda. Nin ragaa su'aal ku timaadana dee taasaa u daran. Ninku markuu dhalinyaraya baashaan siiga soo siigaystana, hadda gabdho hadda karti waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan ninka wax weydiiyaan, leeyahan maxaad la joogtaan iyo ha ku ceebaynina gabadha hadday wax ku weydiiso, wax xaquuq ay leedahay oo ay leedahay, because adaa gacanta ku dilay. Joojiya gacanta. Gabdhaha Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa. Gabarh Soomaaliya gabarh ka qiimo badan heli maysaan dhalinyaro. Jamaican baan aadaynaa, xaggaan aadaynaa. Khayr badan Allah siiya gabdhaha Soomaalida, ceebtiina way asturaan, xuquuqdooda siiya. Midda kale, cunnada bara dadka, cunnada aynu haysano, hilibka idaha bara, dumarka bara. Waxaa lagu bari karaa dumarka, waxaa lagu bari karaa habeenkii kariso digir ama sareen ama masago, xaqeeda siiya, u jimciya. Laakiin habeenkii baastad kariso ama keeso cunnada kiimikada ka seexda, casar reeray saaraysaa dabka. Waxyaalaan soo tijaabinay weeye. Guushana Allah bixiyo, daawadan anaa hayna aad iyo aad. Waan baray geedaha, waa mid walba waa yaqaanaa, laakiin hadda kuma shaqaynaya, anaa shaqaynaya haddii rabbi anaa jawaanka afkiisa haya, iyagu waa khaadimiin.
Caqabadihii kuugu waaweynaa yaa la kulantay intaad dhakhtarka ahayd? Waayo noloshu turunturooyin badan bay leedahay.
Caqabadihii ugu badnaa waxay ahayd nin baa saaxiibkay aan isku reernahay oo aan loo isugu kaaya jiri jirtay baa ii yimid anoo dhakhtaroo shaqaynaya. 3 sano buskaygii maarag buy ninkii odaga ahaa. Waa ninkan YouTube-ka tilmaanta kusoo qaadanaya, aan leeyahay anna daawo dhammaystira ma siiyo, asna lacag dhammaystira ma baxsho. Saddexdii nin markaan waraystay waxaan ku yidhi, waxaad baahan tahay dee motor cusub baa lagu saaraya, $300 iska bixi. Siyo haddeer waataan looda wada raaci jireen qoryahana, haddana boqolaal iga siinaysaa. Haddii qoryihiin soo aruursaan ku idhi, aniga maxay iga rabtaa? Xagguu ka soo wareega, wuxuu soo qaatay xooga yaroo lacag uu ii keenay. Addu muslim baan, qofku hadduu wax ma haysto, nin dareemi karaan mogta. Laakiin daawadan waa daawadii iga keentay nimaana nasibkiisa aqoon inaan gabar baan ku siinaa dhirtay bar. Ma garatay? Daawadii iga keentay aliyaa waxtarkeeda markaan ogaaday, ilbaashan laysma baro, jaamacadda xaasimada looga baxo wataan ku leeyahay. Wuxuu ku sheegay waxaan meelaha ka soo aruurinayo. Juhdi badan baan anugu geliyey, naf iyo maal baa u huray. Intuu ii keenay baan ugu dhuftay. Saddex jeer buu iga qaato, aan isku toostoosanayn daawada, anna dee irbadaan u ceyriyey. Amidkeed baan anoo saddex ninna markaa 100 ka qaatay, labana rabo min 50 inaan ka qaato. Waraa been loo weeye, wax tug tug la anu beenay sheegay hadda kahor. Waxaan ku Aliyow, daawadaydu waa shaqaynaysaaye, adaa bakhayloo $100 naftaada u quuri waayey. Sida hadda kahor aan kuu sheegay, bakteeriyada ku haysaa waxay u baahan tahay 3 bilood daaweyna, shilin lacag haysiina dawayn laymo. Nin odayoo nala fadhiya ayaa anaa dabinka ah. Cali hadduu loodaa ka haro reedhihiisa aado, aniga iguma lacagta. Waa ninka ka warramaya wiil buu dhalay aan xaniin lahayn. Ilaahay baa siiyey wiilkii oo aan xaniin lahayn, laba jiro ii keen. Isaga iyo wiilkiisii isaga ka warbixinaya. Saasaa Ilaahay igu guuleeyey. Ninkaasaa igu darraa su-aashu weydiiyey, waxba kama jiraan biyo, waa quraan rugaa wuxuu akhriyay.
Waay, ugu dambayn waxaan soo gaarnay gabagabadii waraysigeenna.